Waan gartay.
Ninka Oromka hadduu laba beri kula deganaado, wuxuu dhihi maalin dambe beertaadu sheegan.
Haye.
Markaad aakay usoo qaadatana, af muslin iyo af gaala wuxuu ku hadlaya garan maysid, xaarku shubi.
Waan gartay.
Oromadu horta waa saas.
Haye.
Soo waxaad gartay maa ha noqote ee bahalkan daa-uuska la yidhaahdo quruxdiisa markuu istacajabiyey, quruxdiisa markuu istacajabiyey, duleel baa loo yeelay.
Ha. Duleel.
Duleel buu leeyahay baa la yidhi, anu ma arkine.
Haye.
Bidhaanta kore inaan ka arkay mooyaan, anu ma qabanin oo de ma fatashin dee.
Haye.
Duleelkaasi siduu quruxdiisa markuu isla yaababa, duleelka unbuu arki.
Haye, wuu qabjabay marka.
Markaasuu qabjabay.
Haye.
Hadda oromadanoo midnimadaad aragtay geesinimo ku darsaday, Geeska Afrika horta lama joogin.
Ha. Lama joogeen.
Lama joogin.
Iyo salfadeed isku wata.
Iyo salfudeedka isku wata.
Geesinimo iyo salfadeed iyo tiro isku wata.
Meles Zenawi cadowga ummadda Soomaaliyeed buu ahaa.
Haye. Ha.
Ninkan baana Soomaali ka xiga haddii la yidhaahdo, asaguna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Abiye ah, ee Kushitiga ah.
Haye. Haye.
Way Soomaalidu iyo Oromada Kushitig bay isleeyihiin.
Waan gartay.
Meles Zenawi baa wuxuu yidhi Eritreyaankuna waa birlab, waa dad maxaan ku dhahay birta calashaday.
Haye.
Soomaaliduna wayba ka daran yihiin.
Way ka daran yihiin.
Way ka daran yihiin. Ee reer galbeedow, si kale umaan u kala burburina, igu taageera.
Haye.
Dhaqaale ugu faraha badnaabuu isagoo wakiil ugu abaayaa Meles Zenawi lagu siin jiray. Soo waxaad garatay maa?
Waan gartay.
Hadda marka aniga maanta iga gunud, daroon baan soo iibsanay, fulay ula badan weligaa ma maqasha?
Haye. Ha.
Ninka sideedaba maxaan ku dhahay fuliga wuu boota badan yahay.
Waan gartay.
Cirkaan burburinaynaa, wallahi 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 billahi waan ku mari, waxa weeyaan dib dambe lagu arki maayo budhubadhaadaan aad arkayso.
Ha.
Fulaynimo unbay ka tahay.
Ha.
Haddaad arki weydo 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 oo u xaraynayaan Eritreyaankii
Badaha ku doomo saareen.
Ay leeyihiin tahriiba, ka dusheed ba wax ku saaray iyo Ethiopia, maxaan ku dhahay intaasoo dowladood laga kala dhigaya, anaa ku tusi doona.
Tahriib leeyihin. Ha, waa mahadsantahay.
Qoladan aqoon-yahankii ku haya dhammaantanada waan u soconna markay xaajadu kulaato, ayagoo ku haya. Fiir wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta Eritrea muxuu yidhi? Afkii ay ku dheheen, anigu waan aaminsanahay arrinkaas.
Haye.
Afkii ay ku dheheen Casab baan ku rabnaa oo Ethiopia ka mid tahay, annagaa kaga yeedhsiinayna buu yidhi.
Eritrea naga daa xabadda iyagoo leh.
Maya. Eritrea waa dal mustaqila oon derisnahay oo madax bannaan, oo dhulkeeduna kaa iyo kaa iyo kaa iyagoo qoraya annagaa kutusayna buu.
Waan gartay. Haye.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Labadan dulli ee Soomaalida kala hogaaminaysa waa laba dulli eh.
Haye.
Waa Xasan Sheekh, Ilaahay baa dulleeyey, iyo Ismaaciil Cumar Geelle.
Haye. Ha.
Haddii wax taageerayeen Eritrea quman oona ayna aan istiraatiijiyad ka lahayn, dee ha taageereen.
Waan gartay. Daris lahayn.
Deris aan lahayn.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Ha.
Way may Eritreanku cidba duulimaad kuma aha.
Waan gartay.
Laakiin Abiye labadaba duulimaad buu ku yahay. Jabuuti iyo Soomaaliyaba duulimaad buu ku yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin labada nin ee madaxda ka ah yaa laba nin oo duulaysan ah.
Haye.
Mar hadduu Ilaahay ku duleeyo, cidi kuma cizayn kartee mogta.
Ha.
Cidi Cidi kuma cizayn karto.
Kuma. Waan gartay.
Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: qul illahuma maaliku lmulku tuuti lmulku man tashaa watanzicu lmulku miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir.
Ha. Ha.
Xasan marka waa nin dullaysan wey. Waa ninka ganacsadaha ciidamadii cirka maanta ee beeshiisa ah ku wareejiyey ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhigay wey.
Ha.
Nin noocaasa marka dal iyo diin iyo dad midna laguma aamini karo. Waa qof Ilaahay duleeyey wey.
Waan gartay. Waan gartay.
Waa cagshirka dullaysana hadda taalooyinkii meesha ka saa burburinaya meesha ka saarhayo kale wey.
Burburinayay. Waan gartay.
Marka Ismaaciil Cumar Geloon lahayn wuu dhaamaa, ba asagana aan dhaaminba.
Dhaamin.
Ma dhaama haddee.
Haye.
Marka dagaalku wuu dhici doonaa, Itoobiyana meesha way ku jabi doontaa.
Waan gartay.
Waka.
Waad mahadsantahay. Haye.
Maxaad adigu leedahayoo ciid qoladan guddiga ahee loo soo dirahayo dowlad deegaanka Soomaalida loo soo diray, maxay yihiin iyaga?
Ha. Waad mahadsan tahay. Faragodow, waxaa sidaad ogsoon tahay ba dee dalka Etoobiya dagaal buu galayaa. Dagaalku wuu laamo badan yahay. Markuu dagaal la galayana dee dad badan ayuu galaafanayaa oo cagta u marinayaa. Dowladda Etoobiya laba guddi ayay usoo magacowday dowlad deegaanka Soomaalida. Labadaa guddi labadu waxay ka kala socdeen inta badan amnigay ka kala socdeen, ciidamada ayay ka kala socdeen. Qolo waa qoladan loo yaqaano command post, waa qoladii dee dagaalka hagayay oo ciidamada iyo wax walba ay hoos imanayeen, oo waa nimanka dowlad deegaanka Soomaalida hadda ciidamada badan ka qoranaya waaye, ciidamada badan hadda ka qoranaya waaye. Kooxdaas waxay qoranaysaa ciidamo commandos loogu magac daray oo dhalinyarada ragga maaragtay jilib culusta iyo noocyo badan bay kala qaadanayaan. Ninka hadduu 60 jir yahay way qaadanayaan, ilaa maaragtay 20 jirka ilaa 15 jirka dhammaan way qaadanayaan. Ma fahantay? Way qaadanayaan oo ma daynayaan.
Dabka lagu shubaya.
Oo dhalinyaro badan baa la qorayaa oo la geynayaa oo furmaha hore loo qaadaya oo dabka la gelinayaa.
Dhalinyaradaasi wayna tiro badan yihiin oo waa dhalinyaro kasamir waaye. Horey waxaad ogay dagaalkii TPLF ee dhex maray iyo Eritrea, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa la qaaday. Dhalinyaradii waagaa way badnaan la qaaday. Dhalinyaradii wax indhala, wax dhagala, wax curyaan ayaa soo noqday. Rag soo badbaado ciidamadii galoo dallacay oo dagaalkii taariikh ka keenay oo la leeyahay jenaraalaasha dhan waa Soomaalina maba jiraan maanta. Raggii inay rag dab lagu guray oo si gaar ah loo xaabeeyey ayay ahaayeen. Maantana kuwan sidii si la mid ah ayaa loo xaabeynaya horta oo dagaalka loo gelinayaa. Taa marka laga yimaado, guddi kalaa jira oo ayaguna jenaraalla ahaabaa yimid oo bariga Etoobiya intooda badan u badnaa, ciidanka bariga dalka Etoobiya u badnaa baa jiray. Magaalada Jigjiga waxay kula kulmeen dowladda deeganka Soomaalida kuwa madaxtooyada ka socda iyo saraakiisha ciidanka yaa lala kulmay. Waxaa la yidhi, waad ka warhaysaan dalku inuu dagaal galayo. Waan ognahay dhehen. Barnaamijka aynu u nimid waxaa la yidhi ciidankii joogi jiray bariga dalka Etoobiya ee la xuduudaha ee Soomaaliya ee joogi jiray, xuduudaha Soomaaliya joogi jiray iyo dowlad deegaanka qaybaha xuduudaha xiga, ciidanka waa la qaadayaa, aad baana loo yareynayaa. Ciidan yar oo shidaalka iyo goobaha mooyeen, ciidamada magaalooyinka waaweyn jooga sida Goday, Qabri Dahare ilaa xuduudaha daadsan, ciidamadaas waa la qaadayaa, waqooyi baana loo qaadayaa. La socda, waa inaad ammaanka deegaankiina gacanta ku dhigtaan, waa inaad ciidamo badan tababarataan. Dowladdii deegaanka Soomaalida markii saa lagu yidhi, wadnahan baa dhex booday. Ma nimanka yararkaaba aynu soo weerari? Ma dadka deegaanka aynugu kici? Ma qabiilada aynu soo weerari?
Cid weerari ma jirtee oo cid soo weeraray ma jirtee. Waa Mustafa hadda maxaad ku taqaanaa? Waa daba leefleef un, waa amxaar iska caadi ade.
Waa axmaar anaga tegi.
Waa un amxaar, amxaar jacayl un. Xataa hadday Etoobiya burburto oo qowmiyada noqoto, Mustafa waxaan ka yaabay inuu dhaho, ma garanaysaa, annagu Orman raacayna oo Orman maxayba.
Udhihi, Mustafa udhihi.
Waana lagu xamanayaba asalkiisuna Ormaya. Haye.
Marka dowladda iyaga waxay soo dhejisay, hanaga qaadina ciidanka, hanaga qaadina. War Etoobiyaan ku dhaafay macnaha kula joogo marka dhibaato may xaarabku meesha kula joogeen. May ciidamada waa naguma filla intaasi budhubadhaa ay bilaabeen baa layidhi. Waxaa la ciidanka waa la qaaday, dagaal baa loo baahan yahay.
Tababarta idinku.
Ciidan tababarta, dhalinyaro badan xareeya. Waan xareynaynaa, hubna ma haysan, hubkana wuu yaryahay, hub waa aynala siin. Ciidanku dhammaan lama wada qaadayo. Ciidamada shidaalkay joogaan, qayb dhulka shidaalka saldhigyo waaweyn bay kuleeyihiin, kuwo kaloo dana gaara laga leeyahay jiro ilaa Soomaaliya gudaheeda jooga. Korka waa nagala socda dalka, korka inaga ilaalinayaan, laakiin tababarta ciidamo badan oo wax kastoo inagu yimaada inaga difaaci kara oo xuduudaha haddii lasoo jabsado, ilaan xuduudahan dowladdeeganka Soomaalida waa iska beelaha waay. Nimanka yarkaana way joogaan, qabiilo hubaysan oo dee kaaba badanna way joogaan, oo kuwan deegaanada nagu hareeraysan dad aada u hubaysan baa jooga. Ma fahantay? Marka hadda waxaa la ii sheegay inay orod iyo dhalinyarada la afduubo, dhalinyarada la qoro, dhalinyarada liyu boolis baa dib boorka looga jafaya, budhubadhaa ayay horta wadaan aan macno lahayn, macno badan aan ku fadhiyin ayay hadda wadaan. Marka deegaanka Soomaalidana hadda labadaasaa ku cusub, labada guddi, guddiga ciidanka militariga qoranaysa iyo guddigan tiri isku filnaansho gaadha, ciidamo xaraysta, hub banoo diyaar baa inila yahay, deegaankan ayaana dhibaato ka dhicin. Wakaas hawsha halkaasi maraysaa.
Waayahay, Xasan Gurguurte iyo ninkii ahaa haddii ebehe kuusama ogolaya Ismaaciil Cumar Geelle taageera u muujiyeen baa layidhi Etoobiya. Haye.
New xog waxaa soo baxday Soomaaliya iyo Jabuuti inuu Xasan, inuu Abiy Axmed markii ay Addis Ababa joogeen inuu kulan gaara la yeeshay, warbaahintan laga qariyey. Uu ku yidhi, dagaalkan mowqifkiina caddeeya. Wiilkaa yarkaasaa ku dhahay, mowqifkiina caddeeya buu ku yidhi. Anuu Eritrean dagaal la gelayaa, badda inaan tagana waan go-aan baan ku qaatay, mowqifkiina caddeeyu ku yidhi baa layidhi. Mowqifkiina caddeeyu ku yidhi baa layidhi. Waxay soo istaagan ba yidhi, waan ku taageeraynaa, garab iyo gaashaan baan kuna, dhaqaalaha haddaad nooga baahato waanu ku siinaynaa, aragti ahaanna waan kugu taageeraynaa, ra'yi ahaan. Marka Xasan markuu Abiy Axmed arrintaa kala soo tegay, waraysigii u dambeeyey hadda la carabi siiyey, su-aasha waxay weydiisay dagaalka Eritrea Etoobiya hadda dhexdooda laga karkarinayo, Soomaaliya door intee leg bay ku leedahay? Wuxuu yidhi, annagu dowladda Etoobiya taageersannahay. Si toosa public u yidhi, annagu Etoobiya ayaan taageersannahay buu yidhi. Inay badda laga wada khayraadka biyaha laga wada faa'iidaystana diyaar baan unahay buu yidhi, diyaar baan unahay. Marka anu waxaan dhihi lahaa dagaalka Wax ka wanaagsan baa jiro yiri dagaalka oo lagaga baaqsan karo. Maxaa ka mid ah? In qalin wax walba laga wada hadla, laga wada xaajoodo oo ayadoon dagaal dhicin laga heshiiyo dhulka. Way ka dhigan tahay dagaal ha gelin Eritrea, Ethiopia kusoo dhawey badda. Hadday dagaal noqotana waan taageersanahay buu yiri, oo wax walba oo anagu aan maarata nalooga baahdo gaashaan baan oolana, laakiin waxaan ku talin lahaa yiri dagaalka in laga baaqsado oo heshiis wax walba qalin lagu dhameeyo.
Nin fayo ma kula yahay markan Xasan Sheekh markaad halkiisa fiiriso?
Maya, Xasan horta madaxweyne laguma tilmaami karo. Anigu wax lagu tilmaami garan waayo.
Horta Xasan ummadda Soomaaliyeed ma matalo. Hadalka uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed kuma matalo.
Waan gartay.
Wakaa.
Haye.
Wakaa.
Ma Soomaaliya kuma matalo.
Haye.
Kolley hadda ama ku matalay ama ku matalin baaba, waa madaxweynihii Soomaaliya, saa kursiga ku fadhiya.
Ee mandate-ku sii dhamaanayo.
Haa.
Haye.
Saa kursiga ku fadhiya. Taariikh xumo kasta uu galana Soomaaliya taariikhdaa gashay baa la dhihi. Marka Eritrea Xasan waxba ugama baahna. Eritrea dalka Soomaaliya soo garab qabatay. Hadduu Xasan abaal leeyahay, ciidamo badan bay u tababartay, dhaqaalo badan bay ku bixisay Soomaaliya, laakiin Xasan oo kale wax magarata ah ayaa dalka ku habsaday. Waa ninka xalay lasoo shirtegay Soomaaligu wax walba Soomaaliga bilaanta Soomaali laguma noqdo, luuqadana Soomaali laguma noqdo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi ninkii baasboorka Soomaaliya haysta waa Soomaali, hadduuna haysanino baasboor kala haysto ajanabi aan u aqoonsanaynaa, ajanabi yaan u aqoonsanaynaa. Wuxuu yidhi adoo baasboor Ethiopian wata iyo wiil axmaar oo cad hadaad isla socotaan isku wax baynu isku sharci baynu dalka gudihiisana qaban buu yidhi. Isku sharci yaayna qaban, isku sharci ayaana qaban, ajaanib baa tihin labadiinaba. Adoo Soomaaliya baasboor Ethiopian wata ama baasboor American wata yaa lagu tarxiili karaa buu yidhi.
Horta ninkan inaan ku dambaaba ma rabin.
Haye.
Ninkan inaan ku dambaaba ma rabin.
Haye. Waan gartay.
Horta Xasan xaafadiisa xataa ma matalo.
Waan gartay.
Xaafadiisa xataa ma matalo.
Ma matalo. Haye.
Xasan hadalkuu dhaho waa uun dameer afka wax ka yidhi mooyaane, nin hadda waxa weeyaan hadalkiisa qaadanaya Ma jirto.
Ma jiro.
Saa meeluu xukumaba ma jirta bade.
Waan gartay.
Meeluu xukumo Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Xasan wax macno uu leeyahay iyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu fadhiyo iyo hadal kastuu dhaho ummadda Soomaaliyeed hadal loo qabanayaa maba ahaba.
Haye. Haye. Waan gartay.
Waayo waa ninkaa ehlu musuqa ah weeye, waa ninkaa waxa weeyaan aan dal iyo dad iyo diin midna aan dan ka lahayn weeye. Waa ninka intii mandate-ka la siiyey waxa weeye 4tii sane uu joogay uun hantida ummadda Soomaaliyeed urursanhayo weeyaane, nin dal iyo dad matali kara ma ahaba. Villa Soomaaliya soo xukuminba, xaguu xukumaa? Meel xukuma ma jirte.
Waan gartay.
Ma meel xukuma jirta Xasan markuu saa leeyahay?
Haye.
Cid xukumaba ma jirta dee.
Waan gartay.
Ya.
Haye.
Deegaanka uu kasoo jeedayso xukuminba.
Haye, caws weynun xukumin.
Caws weynayso xukuminba.
Haye.
Marka horta Xasan hadalkiisu qof waa un hadal malagii galae, nin macna ku fadhiya ma aha.
Waan gartay.
Nin macna ku fadhiya Ma aha.
Ma aha. Ha.
Xasanna wararka soo baxaya waa nin dowladda kale u shaqeynaya, iska jaajuusaba.
Haye.
Hadda nin madaxweyne Soomaaliya kuma tilmaami karo.
Waan gartay.
Mandatekiisana 5 bilood baaba uga hadhay.
Haye.
Marka Xasan waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafi doonaa insha Allah sanadka soo socdee. Ilaahay hana dhaafiyo, Xasan kuma aha, laakiin qof maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuu samogolaya caqli iyo maskax iyo wadaniyad iyo wax kala garanaya midna ma aha.
Amiin, amiin.
Marka Xasan wax ka soo qaad hadalkiisa ma ahaba. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin mental problem baa haysta ninkani, nin saxanba ma ahaba, ninkani nin saxan ma aha. Marka Ma fadhido.
Maskaxdiisu ma fadhidaba.
Marka Xasan Gurguurte Villa Soomaaliya iska dhex gurguurte, awal horeba cid uu xukumay ma jirine, meelihiisa iska gurguurto intuu mandatekiisa ka dhamaanayo. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta ummadda Soomaaliyeed waa run oo hogaamiyaal xun baa ku habsaday qarniga hadda taariikhkan ugu dambeeyey. Kasoo bilow dowlad deegaanka Soomaalida, Jabuuti ku xogsii, meel walba bahasha is dhex fadhida hadda. Siciid Cabdullaahi Deni hadda Addis Ababa iska jawaaba lagu leeyahay. Intuu Imaaraad kasoo laabtay, Ethiopia heshiis la soo gelayaa baa layidhi. Ethiopia ayuu heshiis la soo gelayaa, uu leeyahay wax walba annagaa diyaar niila. Xasan Sheekh waa waad aragtay, waa ninka ummadda lagu soo dhex tuuray, ummadda Soomaaliyeed kala geeyey. Waa ninka ciidanka cirka ganacsada u dhibtay, ganacsada beeshiis buu inoo kira yidhi. Diyaaradda helicopterka maalin kasta meel degaysa waxaa lagu leeyahay waa kiro. Ciidanka Soomaaliya dhaqaalaha iska jaranta, miisaaniyadii ciidanka ka jaranta, innagaa qaybsanayna. Waa wax lala yaabo waayo, waa inkaar wax lagu qiyaas lama garanayo in ciidanka cirka diyaaradooda kiraysanaya oo dhahaya ciidanka laguma aamini kareen nin ganacsadaa iyo maamuli oo dhaqaalaha kasoo dhaca akoonka Xasan Sheekh ku dhacaysa dhaqaalaha ninkaa ganacsada dhacay akoonkiisa ku dhacaysa lacagtu. Marka dalku waa dal ba'ay.
Wararkanu tabcashu ku jiraaye, dal iyo dad midna dan kama leh.
Kama le dan.
Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu mandatekiisu markuu dhammaado uusa Ilaahay nagu sahayna ninkan. Ummadda Soomaaliya inuu Ilaahay meel u dhaafiyo.
Intaas ku egyahay.